Caalam dhan oo xoog leh noqday ayuu ka hadlay inuu shirkiisa jaraa'id inta badan oo ku salaysan yahay, haddana ayna jirin wuxuu ka tabanaya amba ayna sameynin oo khilaafay wariyaasha caadiga, meediyaha caadiga la yaqaano inta badan uuna ujeedka ujeedkiisu ahayd warbaahinta aan rasmiga ahayn arrintaas.
Waxaa su-aashaada ku saabsan tahay marka saameynta aan ka walacsanayn maxay ahayd? Ma fahmin.
Shirka jaraa'id ma dhegeysatay wasiirka?
Gudoomiye, shirka jaraa'id waan dhegeystay. Waxaan rabaa inaa ii ogolaato, maadaama su-aasha aa keentay, waxaan u fahmay su-aasha inay tahay saameynta aan ka walacsaneedeen maxay ahayd.
Maya, waa ii duwan tahay taas.
Haya.
Shirka jaraa'idee wasiirku qabtay wuxuu ka hadlay si guud arrimo dowladdu ay soo rogtay, go'aano soo baxay, go'aanadaasoo ka soo baxay wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda boostada isgaarsiinta. Asigoo xiganaya arrintaas ayuu shirka jaraa'id qabtay oo meediyaha la hadlay. Inta badan shirkiisa jaraa'id iyo doodaha uu soo bandhigay iyo howlaha uu ka hadlay wuxuu dhahayaa hadalkayna ama iclaa shirkan inta badan wuxuu xoogga saaraa warbaahinta aan rasmiga ahayn. Maxay tahay horta warbaahin rasmiya iyo warbaahin aan rasmi ahayn? Dadweynaha si ogaada.
Gudoomiye, warbaahinta laftirkeeda jirta ayaa waxaa loo kala qaybiyaa warbaahinta dhaqameedka ama warbaahinta taqliidiga ah oo telefishinka, idaacadda, raadiyaha iyo wargeyska oo hadda dalkan kusii dabargo-ay, iyo warbaahintaas laftirkeed oo hadda noqotay nooc digital ah oo ku shaqaysa internetka iyo baraha bulshada ayay isu koobantay. Annagu waxaan ka hadlaynaa marka waxay tahay maadaama warbaahintii laftirkeedii
Waxaad ka hadlaysa waa imaan doonaa, su-aalaha waa dhiraandhirina. Ujeedka waxaa waaye waxaan u socdaa meel aan jawaabta intaas ku filan.
Okay, marka jawaabtii taasa ku filnaamayna.
Ma jirtaa erabixin cilmiyeed oo saxaafadda isticmaasho oo ah warbaahin rasmi iyo warbaahin aan rasmi ahayn?
Warbaahin rasmi ah, warbaahin rasmi ahayn ma jirto, erebixin noocaasa ma jirto, laakiin waxaa jirto warbaahinta taqliidiga ah iyo warbaahinta cusub oo new media la yidhahdo.
Ee
Labadaas bisaa jirto, guddoomiye.
Su-aashu waxay tahay, waxaad sheegtay inaad xogeeye guud tahay laba urur. Adiga ka Cabdalla Muumin ahaan, yaa kuu xil saaray in aad warbaahinta difaacdo?
Waajibaadka organizationka, labada organization ay qabtaana waxay tahay qofka meesha ka shaqeeya ama dadka hoggaankaas ka mid ah inay shaqadaas difaaca qabtaan. Marka waajibaadka organizationka ay xilsaaran.
Organizationka, shaqada organizationka waxay tahay difaacidda.
Ha, shaqadiisa waxay tahay difaacadiisa, ha, arrinta holka.
Wasaaradda boostada isgaarsiinta waxay sheegtay in wax ka badan 40 bar bulsho ama warbaahinta elektarooniga oo ay leeyihiin Al-Shabaab ay xirtay. Su-aashu waxay tahay, hal warbaahin oo ka mid a warbaahinta dadka caadiga ay leeyihiin oo Al-Shabaabka ahayn oo la xiray ma jirtaa?
Waxaan rabaa inaan aad u fahmo goorma tan iyo intuu go'aankaa soo baxay miya? Ha, waxaa jirta, guddoomiye, idaacadda Radio Hiiraan Weyn oo ku taala magaalada Beledweyne. Waxaan kula qoraaladan kugula wadaagaynaa ayaa la xiray afar weriye oo ka mid ah idaacaddaasina waa la xiray, xabsigaa la dhigay, 24 saac ku dhawaad ay xabsiga ku jireen. Sababta loo xirayna waxay ahayd, guddoomiye, inay ka hadleen ciidan ka soo baxay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan oo kadibna Al-Shabaab meeshaasi ay qabsadeen soo galeen. Intaas bes ah ayaa loo xiray, guddoomiye. Saameyntuna waxay ahayd warkii ka soo baxay wasaaradda warfaafinta. Aan kugu daro, guddoomiye, waxaa jira weriye xubin naga ah, memberkeenna ah, oo magaalada Kismaayo lagu xiray, guddoomiye, markii uu soo tabiyey hoteel la weeraray oo dad rayid ay ku dhinteen ayaa la soo qabtay oo la xiray, xabsiga la dhigay, waxaana lagu qasbay inuu tirtiro warbixintii ayuu tirtiray. Waxaa la sii daayay keliya markii TV-ga u shaqaynaya warbixintii laga delete garay oo la saaray. Waxaan jeclahay inaan kula wadaagno dukumentigaas waqtigeeda.
Waqtigeeda. Cabdalla Muumin, ma jiraan weriyaal Al-Shabaab ku jira?
Ma ogi.
Ka insaan adduunka ku nool oo waaqica Soomaaliya ku nool ma jiraan?
Wuu qaldami karaa, qof qaldami kara wuu jira, haa.
Ma jiraan caadiyan qof la yaqaano Wariya oo Al-Shabaab ah oo ka shaqeeya media Al-Shabaab ma jiraa?
Waxaan rabaa, guddoomiye, su-aasha inaan fahmo. Adi ma taqaana maa ka wadaa?
Mata yani ogaal ahaan ka hadla ogaal.
Ma ogi, mana aqaani.
Su-aasheedu waxaan kugu celinayaa: Al-Shabaab ma leeyihiin media ay u isticmaalaan sida iclaamka hadda adduunka oo isticmaalo?
Ha.
Ma leeyihiin?
Ha, bara bulsho iyo raadiyaal ay leeyihiin.
Weriyaal ma ka shaqeeya?
Inay category-ga wariye galaayeen in kale ma ogi.
May, weriyaal ka shaqeeya? Raadiya haddii leeyahay, yaa ka shaqeeya macnaha?
Guddoomiye, ururka saxufiyiinta aan joogo waxaan isticmaalnaa qaacido wariyaasha loo isticmaalo.
Haddana waxaan rabaa inaad su-aasheedii si saraaxa leh iga jawaabto. Waxaa tiri waxay leeyihiin raadiyaal. Raadiyay yaa ka shaqeeya? Ma weriyaa ka shaqeeya mise cid kale?
Adoo mahadsan, guddoomiye, su-aasha maadaama ay weydiisay ii ogolow inaan ka jawaabo si aan sharaxaad kuu siiyo su-aashan jawaabteeda u fahantid. Marka la yidhahdo saxafi, wuxuu leeyahay qaacido. Ururada saxafiyiinta, horta shaqada saxaafadda diiwaangelinteeda iyo aqoonsi bixinteeda waa voluntary, guddoomiye. Maadaama waa ku dhamayna, waa guddoomiye, adaa i weydiiyey su-aasha, waxaan rabaa inaan sharaxaad ku siiyo, ii ogolow. 2 maalmoodaan joognay aan wax dhegaysanaynin, mana ka xanaaqaynin. Voluntary waaye, waana shaqo open ah oo furan oo dadku imaanaya ee ururada saxaafadda intay hubiyaan ay iga diiwaangeliyaan. Dadka qof kasta oo ka hadla idaacad wuxuu u baahan yahay marka in qaacidadaas lagu base gareeyo oo lagu saleeyo. Maalan, dad waxaa jira ka shaqeeya warbaahin ka hadasha arrimo gaar ah. Maalan, waxay ka hadlaan musiga iyo sportiska ay ka hadlaan. Marka hadday yihiin falanqeeyaal music ama falanqeyn sportis, in qaacidada saxafiga uu gelayo in kale waxay u baahan tahay ururada saxafiyiinta inay dib u fiiriyaan, ay sameeyaan. Ururada qaar saxaafadda way ku daraan, qaarna kuma daraan. In marka qofka ka shaqeeya idaacadda ay leedahay Al-Shabaab loo aqoonsan karo jurisdictionka Soomaaliya saxafi in kale, aniga ma hayo. Adoo raalli ah, guddoomi, waa fahantay. Waxaan kaa codsanaa inaad ii ogolaato waqti yar. Waxaan ku weydiinaya, guddoomiye, ma waxaa jirta cid dayn igu leh oo aan lacag ka qabo? Ma waxaa jirta qof aan guri ka degana oo kiro igu leh? Ma waxaa jirta cid aan dhiig ka galay oo dhiig iyo diyo ii haysata? Ma ii sheegi kartaa, maxkamadda sharafta leh, guddoomiye, sababta aan 4 bilood u xiranahay haddii aysan ahayn aargudasho oo keliya, guddoomiye? Waa mahadsantahay.
Waxaan ku weydiinaya, waxaa sheegtay in la xadidi karo xorriyadda saxaafadda xaalado gaar markay yimaadaan ama shuruudo la helo, adigoo soo deliishaday xeerarka caalamiga, soo deliishaday shuruudaha xilliyadaas, ma noo sheegi kartaa?
Waxaan rajeynaya war-saxaafeedka ay siiso maadaama uu ku qoran yahay meesha uu ku qoran yahay. Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Waxaan ku sheegay war-saxaafadeedkayga, aaminsanahayna xorriyatul qowlka inay jirto marar dhif ah oo xadidaad lagu soo rogi karo. Dastuurka dalka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ku-meel gaarka ah, qodobkii 38 ayaa soo xigta, guddoomiye, sida ku qoran meesha, oo wuxuu leeyahay qodobkaas, wuxuu sheegayaa, wuxuu reebayaa in la xadidi karo xuquuqaha asaasiga ah oo ay ku jirto xaqa xorriyadda hadalka haddii aan si caqligal ah, xalaal ah, loo qaateen ah iyo cadaalad aan loo marin go'aanada xayiraadda xorriyadda. Dastuurkeena dalka dhahay, guddoomiye. Intaas waxaa dheer, sharciga caalamiga wuxuu sheegayaa xorriyadda hadalka ama xorriyatul qowlka in la xadidi karo saddex marxaladood, guddoomiye, maxkamadda sharafta leh. Marka ugu horreyso, xadidaadda inay sharci ku fadhiso oo aysan iska noqonin wax intuu qof iska qaato keligiis uu iska sheego. Sharcigana inuu yahay mid markii horeba loo dejiyey hanaan cadaalad ah oo u ogolaanaya in dadku ay u dhaqmaan si macquul ah oo ay kari karaan. In markii hore sharcigaas wax lagu xadidayay, waa fahmaysaan rajayna af Soomaaligaas, uu cadaalad ku salaysnaa, dadkana uu ogolaanayo inay u dhaqmaan si macquul oo ay awoodi karaan oo intii awoodka. Taas waxaan ku dhiiri ku sii adkaynayaa xitaa cibaadada, guddoomiye, dadka waxaa loo ogolaya intay awoodaan. Waa mahadsanta. Qodobka labaad, guddoomiye, xayiraadda xorriyatul qowlka waxaa la xayiri karaa marka labaad, marka sharcigu ogol yahay inay tahay in marka horeba ay isu dheelitiran tahay, lagama maarmaanna ay tahay. Arrinta saddexaad oo xorriyatul qowlka la xayiri karo waa haddii ujeeddadu ay tahay ilaalinta danaha guud ee cayiman, sida amniga qaranka, nidaamka guud ama caafimaadka guud ama anshaxa ama xuquuqda aan sumcadda dadka kale, xuquuqda ama sumcadda dadka kale.
Laakiin guddoomiye, wuxuu leeyahay sharciga caalamiga waa inay jiraan habraacyo ka ilaalinaya xadgudubka xayiraadahaas ka dhalan kara, ka ilaalinaya, oo ay ku jiraan in la helo habraac looga dacwoon karo oo hay'ad madax banaani ay fulinayso oo leh nooc ka mida dib u oogis garsoor.
Su'aashaydu waxay tahay, hadaad si fiican u akhriyey, su'aashaydu waxay tahay shuruudaha waxaa ka mid ah markay arrintu taabanayso amniga qaranka.
Yes.
Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiintu waxay soo saartay inay bara bulsho xirayso. Sababta ay xiraysana ma sheegin, in dowladda dagaalka ku jiro argagixisada oo dagaalka lagu hayo oo hadda xaaladooda meesha ay marayso, dagaalka ay ku jiraan darteeda buunbuunin loo sameynayo amba isticmaal ay isticmaalayeen loo xirayo. Amniga qaranka ee maanta hadda la joogo aan jirin maxay tahay oo aad amni qaran ma jira oo leedahay? Lama xayiri karo iyadoo la xayirin waa isla qabna, laakiin haddii si kale in la xayiro ay ahayd oo xorriyaddaas hadalka la limid gareeyo xilligan xilliga ka habboon Soomaaliya markii la joogo oo 15 sano ka badan niman cadowa oo waxaa aragtay magaaladan ka sameynaya ama dalkoo dhan ka sameynaya oo dadka madaxa inta ka gooyay madaxoodana xaafad laga soo qaadaya, dhinaca kalena dhinaca kale soo qaadaya, dagaalka lagula jiro in la limid gareeyo baraha ay isticmaalaan propagandada u isticmaalaan amniga qaranka oo xilligaan la xadidaynin oo warbaahinta muxuu yahay? Amni qaran sooma jiro oo wax lagu xadida hadda.
Waa mahadsanta, waa mahadsanta guddoomiye maxkamadda sharafta leh. Waxaan 100% taageeraynaa, ayiidsanahay in la xayiro barahaas bulshada iyaga ah, laakiin saxaafadda sharciga ah inaanan la taabanin waa ku jirtaa guddoomiye.
Shirkaas jaraa'id kuma jirto.
Waxaan leenahay guddoomiye, adoo mahadsan, annagoo ogsoon in dagaalka socda ee u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka iyo Al-Shabaab laga yaabo inuu dhaliyey walaac joogto ah, hal mar xataa ma walaac joogto oo soo lalaabanayo oo la xiriira isticmaalka baraha bulshada oo loo isticmaali karo dacaayadaha. Waxaan dhinaca kala qabnaa cabasho arrintan ku saabsan. Saasaan leenahay guddoomiye, very clear one.
Okay, isla xeerarka caalamiga markaa akhrinaysa faqrada ku saabsaneed waxaad sheegtay ilaa inay jirto hay'ad habraac sharci leh oo soo saarta go'aan maamul, go'aankaas maamulna uu leeyahay dib u eegis garsoor amba garsoor ilaa dal garsoor kama jiro miya?
Ha.
Meesha hadda hor taaganta soo garsoor maaha?
Guddoomiye, weli ma dhicin, mana jirin, mana ogeyn in garsoorku ogol yahay inaan dacwado noocaasoo kale keeni karno oo administrative ah ama maamul ku saabsan. Haddii maxkamadan ay noo ogolaatay inaan arrintaas keenno, hadda kadib ayaan bilaabi doonaa. Waxaan rajaynaynaa in dacwadaha aan keeni doono aad naga aqbali doontiin.
Okay, SJSJS miya?
Ha.
SJS ma leedahay qareen?
Ha, guddoomiye.
Qareenkeeda kuguma sheegin miya in dacwada dib u eegis dacwado maamul laga galo maxkamadaha?
Adoo mahadsan guddoomiye, waxaa dhacday 2019-kii bishii Abriil idaacad idaacadaha ka mid oo Muqdisho ku taala guddoomiye la weeraray, qalabkiina waa laga burburiyey.
Maya, taas kuma weydiisin.
Waa ku dhamaynaa dacwadaan samaynay, waa soo wada dacwadaan u soo socdaa, meesha dacwadaan ka soo gelin rabaa.
Ha,
Dacwadaan keennay guddoomiye, xafiiska xeeraalyaha la keenay guddoomiye, ilaa iyo maanta maxkamadda ma tegin, ma dhaqaaqin.
dacwad maamul iyo dacwad xafiis xeer ilaaliyeed inuu qareenkiinu idiin sheegay ay ahayd waa ka gudba laakiin.
Hay.
Cabdallow, ma aragta adigu shakhsiyan qof saxafigoo dacwoonaya oo warbixintii wasiirka warfaafinta isku xirka warfaafinta oo akhriyey soona saartay boostada wasaaradda boostada isgaarsiintu warbaahinteedii looga xiray, haddii laga reebay Raadiya Hiiraan oo aad sheegtay, ma aragta?
Guddoomiye, adoo mahadsan, wasaaradda boostada isgaarsiinta waxaan jeclaan lahaa inaad ka dhigto kiis kale oo gooni ah oo mar kale la soo oogi karo.
Lagama dhigi karo.
Adoo mahadsan, waa ku jawaabaya, jawaabtaadaan ku siinaya, jawaabtiaan ku siinaya su'aasha weydiis.
Baahine baahida aad qabto waxaan rabaa
Ha.
inaan faahfaahiyo.
Hay.
Wasiirka Cadaala marka uu ka hadlaayo arrintan, go'aano inay ka soo baxeen boostada isgaarsiinta ayuu xigana. Sidaa darteeda meesha wax lagu mamnuucay wasaaradda boostada isgaarsiintaa mamnuucday wax. Sidee barihii bulshada ee wasaaraddu mamnuucday loo leeyahay wasaaradda boostada isgaarsiinta kiiskeeda meel ka soo bilaabi saa u leedahay?
Waa mahadsan tahay guddoomiye, waxaan dareemaa waa mahadsan tahay guddoomiye.
Soo ma aragta qoraalkeeda? Ma aragta?
Waxaan dareemaa inaan u baahannahay faham ku saabsan isgaarsiinta iyo noocyaheeda iyo maxaa saxaafad noqon kara, maxaan isu qaban karin. Guddoomiye, go'aanka wasaaradda isgaarsiinta iyo boostada nama quseeyo, annaga kama hadlin, walaac kama qabno, maadaama aanan ahayn service provider, maadaama aanan adeeg internet iyo adeeg isgaarsiin aanan bixin oo internetna aanan furi karin, aanan xiri karin.
Nama quseeyo, guddoomiye, kaas. Marka waxaan rajeynaya inuu noqdo arrin kaloo gaar ah. Arrinteenna walaaceenna kuma saabsana. Walaaceenna wuxuu ku saabsan yahay saxaafadda aan annagu ka midka nahay ee hadasha, ee wax qorta, ee wax soo gudbisa iyo go'aankan sida ay isula falgeli karaan, sida ay isu saamayn karaan. Intaas keliyaan ka hadlayna, guddoomiye.
Waxa aad shirka jaraa'id ka qabateen gobolka oo adigu aad shirka jaraa'id qabatay si shakhsi ah u qabatay, dad kale kula qaybin ama saasaa ku dhigta adiga, laakiin adigu aad media usoo istaagto lagaa duubay oo wax cunayo kuma jirin miya? Boostada isgaarsiinta iyo media la xiray iyo 40 barood oo Al-Shabaab leedahay lagula dagaalamayay, ujeedkeeduna u ahaa waxa ay soo dhigeen propagandadooda in laga joojiyo, kuma jirin miya?
Guddoomiye, waxaan taageersannahay ayadeenna baraha bulshada ee dhibkaas lagu sameeyo inaan
Inaad taageersan tahay waa wax yar, wax yar, falsafada hadalka ha qaldan. Inaad taageersan tahay waa qodob, inaan taageersan waa qodob kale, laakiin ujeedku wuxuu yahay baraha la xiray yaa xiray marka? Ma wasaaradda boostada isgaarsiinta xirtay mase wasaaradda warfaafinta xirtay?
Guddoomiye, baraha wasaaradda isgaarsiinta shaqadeeda annaga ma ku jirnaa, ma hoos tagnaa? Maxaa annaga naga quseeya go'aanka wasaaradda boostada isgaarsiinta iyo annaga oo saxaafadda? Maxaa naga quseeya? Waxaan ka hadlaynay, guddoomiye, maadaama idaacadaha iyo telefishinada ay iyaga laftirkooda isticmaalaan social media, maadaama ay isticmaalaan, ma soo gelaa go'aankaas oo iyaga laftirkooda ma la xiraa? Masalan hadday ka hadlaan qarax dhacay, ma la xiraa iyaga laftirkooda oo go'aankaas ma lagu qaadaya? Taas waa taan ka hadlayno annaga ee kama hadlayno adeeg bixiyaasha ama service providerska sida Hormuud iyo dadkaasoo kale kama hadlayno.